Dhawaada washana qiimaha badan oo barnaamijkeena Warwarayn ee aad iyo aadka u xiisaha badnaa. Maanta barnaamijkeena waxaa idinku soo qaada dhigi doonaa laba qadiyadood oo dhowaan mid aan idinka ballan qaaday oo ku aadaneed saraakiisha Israa'iil laga laayay ee dhinaca sirdoonka iyo qaar ka mid a kuwa sida wax looga qoray iyo warar kale isla dhex maraya ku aadanaa xataa madaxii hay-adda Musaad iyo cid aragtay oo ilaa hadda xaqiijisay tan iyo intii uu dagaalkii dhammaaday bishii Juun 24-keediiyo in kale inay jirto. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijyadeedii kale sirdoonka ahaa ee ku aadanaa waxyaalaha adduunka soo maray iyo waxyaalaha kale cusub oo ay ku jirto talo ka timid hogaamiyihii Midowgii Sofiyeet ee dalka Ruushka caanka ka ah, caanka uu ka yahay, oo talo siinaya dowladda madaxweynaha dalka Ciraaq Sadaam Xuseen sanad 1991-dii iyo markii ay dowladda Maraykanku ay ku hanjabtay inay soo ridayso diyaarad uu saaran yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq. Waxyaalaha kale la kala bedeshay iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta hogaamiyaashooda aad iga maqasheen dhowr jeer inay ahaayeen kuwo waxtar leh, hadday xitaa ahaayeen kuwo reer baadiyaha, gaar ahaan boqortooyooyinkii Ciraaq in la weeraro markii qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la ansixinayey, Carabtu haba yaraatay wax ma ku darsato. Sida adduunka lagu yaqaanana inta badan waxaad og tihiin in ay jiraan wax loo yaqaano wax kala bedelasho, ama tusaale ahaan give and take. Give and take haddaad maqasho waxaa weeye anna waa diblomaasiyadda erey ayay ka mid ka tahay, waxaana weeye in aad qofka ama dalka aad wax kaga bedelato waxa aad uga tanaasulayso. Arrintaasi waxa la yaalaha la yaab kale waxaa weeye markii qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la keenay ee dalalka reer galbeedku ay ordayeen, qaar ka mid a waddamada Carabtuna ay horboodayeen, dadkii magudbayaasha Carbeed ahaa kuwii ugu hal abuurka yaraa waxaa ka mid ah Maxamed Xusni Mubaarak. Mubaarak hal mar keliya ma uusan xusin hal shay oo Carabta dan u ah intii uu doonayey in Ciraaq la weeraro mooyaane. Mar walbana wuxuu warwareynayay islamarkaana keenayey warar ku saabsan in uu telefoonno u soo dirayey madaxdii reer galbeedka, madaxweynihii Maraykanka iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo kale ahaa George, ninkii loo yaqaan George H.W. Bush, waa Bushkii hore, iyo hogaamiyihii dalka Britain ninkii loo yaqaana John Major. Waxyaalaha laga yaabay aadna looga yaqiiqsaday waxaa ka mid ah ninkaas keliya inuu isku dhigay sidii qof basaasa oo marba warya wixii kusoo tibix dhaxa sheegay. Balse waxaa la sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaashii Carbeed oo uu ka mid yahay Boqor Fahad ay keeneen markii la ogaaday in waddamada reer galbeedku ay meelmali doonaan qaraarkii caanka ahaa ee la doonayey in lagu banaysto in Ciraaq laga saaro Kuwait, maadaama Ciraaq ay diiday inay Kuwait ka baxdo kadib muddadii loo qabtay, ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhex darsaday qaar ka mida qodobo la yaab leh oo xiisana yeeshay. Waxaana ka mid ahaa in Israa'iil ay ka baxdo Lubnaan oo dhulkii Lubnaan ay ku dagaalamayeen, maadaama Lubnaaniyiintu dhexdooda intay iska dilayeen dagaalkii sokeeye 1975-tii bilowday, ay Israa'iil ay ka faa'iidaysatay, sida haddeer soo socoto oo kalena ay dhacday. Dadkii waagaasi noolaa ee joogayna aad si fiican ula socotaan in 1975-kii dagaalkii qadhaaraa ee Lubnaaniinta ka dhex qarxay uu ka faa'iidaystay ciidamada Israa'iil, dhul badanna ay qabsadeen. Markii dambena waddamada Carbeed oo dhan ayaa isku raacay in dhaqaale xooggan la siiyo Suuriya, Suuriyana ay ka fulisay halkaasi howlgallo waaweyn, kuwaasoo ugu dambayntii keenay in dhul badan la xoreeyo. Ogoobay waxaa dhacay in haddaba dowladda Carbeed, gaar ahaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, ay ka dalbatay dalalka reer galbeedka hadday doonayaan in Carabtu ay taageerto qaraarka la doonayo in ciidamada Sadaam Xuseen lagaga saaro Kuwait, inay iyaguna ay la taageeraan in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan halkaas. Isla qaraarka ayaana lagu qoray markii dambe labada hadal. Hase yeeshee waxaa dhacay arrimo dhowra oo isugu jira kuwo diblomaasiyaed iyo kuwo kale. Dowladda madaxweynaha ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen waxay doonaysay inay hesho taageero ka timaada dibadda. Sidaa daraaddeedna waxaa loo diray ergo magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Ruushka markaas waxaa haystay ninkii loo yaqaanay hogaamiyihii Ruushka ee loo jiray Gorbachev. Gorbachev waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a raggii ugu jilicsanaa ee taariikhda Ruushka soo maray ama Midowgii Sofiyeet, waana ninkii sababta u ahaa in Midowgii Sofiyeetna uu burburo, heshiisyo dhinac ka wada raranna uu dhammaantood la galo waddamada reer galbeedka. Laakiin dalalka reer galbeedku isagoo way ammaanaan, waxayna ku tilmaamaan inuu ahaa nin geesiya. 2 sannadood ee barka hor markii uu dhintay ayaa la arkayey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo xishmadda nooca uu siinayo aysan hayn tii qaranka loo yaqaanay kadib markii uu geeriyooday. Ninkaas waxaa lagu tilmaamay inuu khaladaadka uu sameeyey uu ka mid ahaa heshiisyo dhowra oo galay. Xataa Ciraaq marka uu la hadlay waxaa lagu tilmaamay in kasta uu ahaa heshiiska.
Mid qayb ka ahaa isagu ama heshiisku qayb ka uu keeni karayay, haddana hadalladiisu kuwo diblomaasiyadeed oo fiican ayaa laga xusi karaa oo ku jiray. Tusaale ahaan, 15-kii bishii February ayaa ciidamadii loo yaqaanay ciidamada kacaanka Ciraaq ee Ciraaq, taliska kacaanka Ciraaq ee Ciraaqi loo yaqaanay Revolutionary Command Council, RCCC, uu hogaami jiray Sadaam Xuseen uu guddoominayey, waxa ay markaasi la yimaadeen xabad joojin aan shuruud lahayn, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay si rasmiya ugu dhawaaqeen qaraarkii isku mataanaysnaa ama isku sidkanaa, sida lagu qoray warbixinta. Warbixintan markii dambe waxaynu ka soo saarnay qeybta u qaabilsan dalka Britain ee loo yaqaano qeybta kaydka dukumentiyada ee loo yaqaano the UK National Archive, taasoo ah qeybaha lagu soo daayo xogta la sirtiray. Bal ayn fiirino haddaba markii ay tageen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq iyo weliba ra'iisul ku-xigeenka ayaa waxay go'aansadeen in ay u dhoofaan xaggaas iyo dalka Russia, lana soo kulmaan Gorbachev. Gorbachev markii ay gebi ahaanba ay la soo kulmi rabeen, dhowr arrimood ayay jidka ku ogaadeen. Tusaale ahaan, daqiiqadihii ugu dambeeyey diyaaradooda ay ka kici lahayd magaalada Baqdaad ayaa dowladda Maraykanka waxay ogeysiisay in haddii ay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaduba ay go'aansadaan inay u duulaan magaalada Moscow, in diyaaradooda lasoo ridi doono. Taariq Casiis iyo oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ciraaq iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddankaasi Saaduun Xamadi ayaa labaduba go'aansaday in aysan u joojin hanjabaadda Maraykanka, islamarkaana diyaaradooda ayaa si toosa uga degtay magaalada Moscow ee xarunta Russia. Dabadeedna waxaa la sheegay inay dhaceen kulamo aad u adag. Waxaa la sheegay Gorbachev inuu si toosa ula hadlay nimankaasi, uuna ku yidhi isla mar: "Waxaad samaysaan sida ugu dhaqsaha badan dagaalka u joojiya, isla markaana qaata talo kasta oo timaada oo ka timaada dalalka reer galbeedka. Haddii kale waddankiina waa la wiiqaya, ciidankiina waa la burburinaya." Intii wadahadalladu ay socdeen dhowr arrimood ayuu keenay oo ay ka midka tahay in Ciraaq marka u horeysa ay arrintaas yeesho. Kadibna Ciraaq waxay go'aansatay inay aqbasho, waxayna tiri: "Waanu la baxaynaa ciidankanada, Kuwaitna waanu cafid, waanu bannee doonaa." Waxaa kaloo uu sheegay in gebi ahaanba ay jirto wakti kooban oo ay ciidankooda iyo xamadooda kaga urursan doonaan. Warbaahinta ama dowladda Ingiriiska ayaa ogaatay in arrintu saasi u dhacday. Kadibna Ingiriiska iyo dalalka reer galbeedku waxa ay doonayeen inaysan xishmeen Gorbachev si uusan xalka weyn ee adduunka lagu xaliyey uusan magac ugu helin. Waxayse sii wateen qorshahoodii loo yaqaanay dagaalkii duufaanta saxaraha oo ay qabanqaabadiisa marmarkadisa ay sii wadeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha kale ee la sheegay in dowladda Ciraaq xataa ay tidhi ama uu ka saxeexay Gorbachev inaysan haba yaraatee wax shuruuda ku xidhin. Waxaa kaloo la sheegay haddaba in ay dhowr su'aalood oo keliya ay keeneen. Qaramada Midoobey ma hubta in aysan markaasina cunaqabatay doonin oo codka diidmada qayaxan ee veto aad duldhigi doontaan? Sidoo kale ma jirta si dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda arrintan loogu xidhi karo oo annaga Kuweyd haddaanu ka baxno Israa'iil, Lubnaan keliya maahe, Falastiin ma ka bixi karta? Ciraaqiyiintu halka Sacuudigu ay fakar gaabnaan ay ku rabeen keliya in Lubnaan laga baxo, laakiin Ciraaqiyiintu waxay doonayeen in Israa'iil ay ka noqoto dhulka ay qabsatay 1967-dii ee Falastiiniyiinta iyo Carabta kale oo dhan, dabadeedna qadiyadda Falastiin halkaasi lagu dul dhiso, iyadoo oo sida muuqatay ay waddamada reer galbeedkuna ku badbaadsanayaan waddanka yar ee saliidda qaniga ku ah ee Kuwait oo ay dana ganacsi kala ahaayeen. Sheekooyinka kale la yaab kale meesha ka dhacay waxaa ka mid ah xaaladda Lubnaan oo Ciraaq xitaa ay ka hadashay eena taageertay, iyo weliba Bariga Dhexe oo dhan. Midooda Sofiyeed ayaase waxa uu sheegay in arrinta Sacuudiga iyo tan Ciraaq keliya uu tixgelinaya ay tahay ta Lubnaan, waxaana lagu tilmaamay arrimo dhowra. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaan marnaba doonaynin in arrinta qadiyadda Falastiin lasii wadwado oo wax weyn laga soo qaado. Ogobay, taas waxay keentay in dhowr arrimood oo kale ay dhacaan. Dukumentiyadu waxay muujinayaan sida uu xasaasi u ahaa wadahadalku. Sidoo kale waxay muujinaysaa in dowladda Ciraaq ay ahayd dowlad nidaamsan, inkastoo khaladaad waaweyn oo dhinaca masiiriga ah uu ka dhacay. Ciraaqiyiinta arrimaha ka dhacay ugu darnaa ma ahayn oo keliya in ay Kuweyd weerareen oo dal yar walaaladooda ahaa, laakiinse khaladaadka kale ka dhacay wuxuu ahaa in weerarkoodu uusan lahayn taageero ballaaran oo ay waddamada markii hore uga raadiyeen, uuna u badnaa mid sira, halka la sheegay in qaar ka mid a waddamada Carbeed ay ogeysiiyeen kadibna ay fashiliyeen, sida Masar oo kale oo basaastay Ciraaq. Haddaba dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxaan baaritaan ku haynay warar ku saabsanaa sababta loo arki waayey hogaamiyaha hay-adda warwareynta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaasoo la isweydiiyey goormo ayaa ugu dambeysay sawir uu galo. Sawir uu ninkani uu galo waxaa ugu dambeysay, sida la aaminsan yahay, muddo 6 bilood ka hor.
Dabeedna waxaa soo baxay in uu ninkan iyo saraakiil kale oo kala duduwane ay ku dhinteen dagaalkii iyo weeraradii xarumahooda lagu garaacayay ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay wadeen. Inuu ninkaasi dhintay iyo in kale waynu horta usoo noqon doonaaye. Marka u horeysa, ma jiraan saraakiil sirdoon oo sidooduba ku geeriyooday howlgalka Iiraan? Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan saraakiil trabeela oo kuwa military oo dhinaca sirdoonka iyo difaaca iyo sidoo kale kuwa sirdoonka hay-adda Musaad ee rayidka ah labaduba oo ku geeriyooday weerarka Israa'iil. Laakiin Israa'iil ayaa gebi ahaanba qarisay weerarkaasi dadkii kaga dhintay, marka laga reebo waxoogaa afartameeye ah oo shacab ah, halka ay sheegtay in kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, kumanaan guri oo kalena ku waxyeeloobeen. Arrintaas qaba weyday waxaa weeye saddex arrimood oo markii ugu dambeysay keentay in la soo arooriyo dhammaan sheekooyin lana soo wariyo kuwo kala duwan, kuwaasoo ah in dhowr dariiq lagu keenay sheekooyin midba midka kale ay ka xiiso badan tahay. Tusaale ahaan, haddii Iiraan Israa'iil aysan waxba dagaalkaasi uusan ka soo gaadhin, sababtay ayay u joojisay weerarkii ay qaatay? Dagaal iyadoo ay dooratay, qorshaysatay, islamarkaana ay wadatay, taageerana ay ku haysatay. Ugu yaraanna haddaysan taageero ku haysan, xataa lagaga aamusay oo qosollahii leh loo aamusay. Sheekooyinka kale ee layaab kale ee halkaas ka dhaca waxa weeye sida Israa'iil gebi ahaanba ay ugu diiday warbaahinta in xarumaha Iiraan ay xaqiijisay inay duqaysay, sida xaruntii sirdoonka, xaruntii ciidanka cirka, xaruntii ciidanka saldhigga ugu weyn dhinaca saxaraha, xarumihii dhinaca militariga, xaruntii korontada, xarumihii kale ee difaaca, gaar ahaan kuwa hubkan loo yaqaano ka istaraatiijiga, xaruntii ugu weyneed ee lagu xarey jiray diyaaradaha dagaalka, ayagana loo geey waayey warbaahinta. Iyo ta ugu dambaysa saddexaad oo ah sababta ay saraakiisheeda dhinaca sirdoonka oo iyagu siyaasadda u muuqda kana dhex muuqda ay sawirro u geli waayeen. Waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan shan xubnood oo sarsare oo hay-adda Musaada oo sirdoonkii ugu caansanaaya ay ku geeriyoodeen weerarkaas. Haddii la dayriyo oo la yidhaahdo hogaamiyahaasi lama dilin oo madaxii sirdoonka Israa'iil ee Musaad wuu nool yahay, haddiiba la dhaho, dadku waxay leeyihiin ugu yaraan ninka dhaawac ayaa gaadhay. Tusaale ahaan, mid ka mid a warbaahinta Israa'iil taageera ee Maraykanka ee Axios ayaa waxa uu sheegay inuu hogaaminayey shirkii ugu dambeeyey ee Qatar ka dhacay, islamarkaana ay jireen dad arkay, laakiin warbaahintu inaysan arag ayaa meesha ku xusan. Waxaa la yidhi David Barnea waxa uu Khamiistii hore booq joogay Qatar, hase yeeshee waxaa la sheegay in aan cid arag, mana sheegin qofka la yidhi uu la kulmay Qadariga ah oo lagu tilmaamay inuu yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi, oo la sheegay inuu la kulmay. Wax sawirana lagama soo qaadin. Sheekooyinka kale ee ku saabsan arrimaha waxaa weeye saraakiisha dhintay dhammaantood waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwii galal muhiima u hayay Israa'iil, waana sababta keentay Israa'iil inay ka fekerto dagaalka sida gursaha badan u joojiso. Waana taata keentay, ayaa layidhi, inay isweydiiso sababta ay gantaalaha waddanka Iiraan ay u leeyihiin saamaynta aadka u xoogan, dibna looga xaajoodo. Waana ta keentay in Israa'iil ay sidoo kale Maraykanka ay ka dalbato haddii uu wax u sameynayo in gantaalaha Iiraan lagu soo daro doorka. Madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo toddobaadkii hore hadlayey ayaa waxa uu sheegay, sidaynu ku tabinay wararkeenna khudbad uu jeediyey, in haddii Iiraan aysan gantaaleeda ballistic missileska aysan haysan lahayn, welibana aysan hodan ka ahaa lahayn, haddana aysan noqon lahayn kuwo tiiro dheer iyo weliba dhinaca precisionka ama tumaatinta iyo saameylista aysan ku wanaagsanayn oo aysan la imaanin waxtar aad u xoogan, in aysan Iiraan maanta aysan jiri lahayn, ayna noqon lahayd, ayuu yidhi, oo ku mathaalay sida, ayuu yidhi, qase oo kale. Sida qase oo kale ayaa inta layda hareereeyo oo ina la hareereeyo oo carruurteenna la janqeeyo oo dumarkeenna iyo ilmaheenna iyo caydigeenna la laayo, ayaynu kadibna noqon lahayn, ayuu yidhi, kuwa booya oo ooya sida dadka reer Falastiin. Isagu kumuusan diganayn Falastiiniyiinta, laakiinse wuxuu sheegayey sida cidhibta dadka reer Falastiin ay mudanayaan si ka xun inay sii noqon lahaayeen. Wuxuuna dirayay saddex arrimood oo fariimaa. Ta koowaad oo ah in uu leeyahay cadaawadda loo qabo Falastiin isla mid lamid ah ayaa Iiraanna loo qabaa, lama kala ina lama kala jeclaa. Ta labaadna waxaa weeye inuu leeyahay awoodda waddankeenna ayaa ina looga gabaday, ma ogiye ber hore inala cuni lahaa, ee awoodda waddankiina taageera oo yacni habasaasina oo dhiirigelin, ayuu leeyahay. Ta saddexaadna waxaa weeye xataa haddii dadka qaarkood ay kuwa fakerayaan, gaar ahaan dadka indhow garadka ee Iiraaniyiinta ah, oo ay isleeyihiin haddii taliskan iyo rajiimkan wadaadada ee Ayatullaha iyo waxaa meesha laga caydhiyo idinkaa raaxaysa doona, in ay ku qudro qaataan waxa Falastiin loo geysanayo iyo waxa loo geysanayo xataa kooxda taageersan Israa'iiliyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ee lagu hareeraysan yahay. Arrimahaas waa waxyaalaha la yaab kale ee dhacay, isla markaana meesha ka dhacay. Sheekooyinka kale ee la yaab kale ee la ogaada waxaa ka mid ah saraakiil military oo trabeel ah oo Israa'iiliyiina oo magacooda iyo muuqooda la waayay.
Saraakiishii dhinaca warwareynta ee u qaabilsanaa military intelligencega Israa'iil, mid ka mid a saraakiishii kale ee dhinaca hogaanka ciidanka iyo kooxdii loo yaqaanay kooxda ciidanka gurmadka siisa militariga iyo qeybta communicationka ayaa iyagana la sheegay in aan lahaynin. Sidoo kale xaruntii cyberka ee militariga ama internetka iyo la socoshadeeda ayaa la sheegay inay saraakiil ku dhinteen.